الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال: أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. Aayadda 24 ee Suuratu Zukhruf ka mida baa darsigeenu ka bilaabanayaa. Waxaa looga jawaabayaa qoladii mutrafiinta ahaa ee yidhi: "Innaa calaa aathaarihim muqtaduun", aabbayaashayaan diin ku soo gaadhno, diintii aabbayaashayadaan ku dayanaynaa. Qaala, wuxuu yidhi oo ugu jawaabay rasuulkii oo Alla ka xikaayoonaya: "Awalow ji'tukum, awatattabicuuna, miyaad iska raacaysaan, walow ji'tukum, xataa haddaan idinla imaado, biahdaa, mid ka hanuun badan, mimaa kii wajadtum aad ka soo gaadheen, calayhi maagaas, aabbaa'akum, aabbayaashiin aad ka soo gaadheen?" Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Innaa annagu, bimaa biladii midkii ursiltum bihi laydinla soo diray, kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay baanu nahay." Alla wuxuu subxaana wa tacaala: "Fantaqamnaa, waanu ka aargoosannay, minhum, ayaga waanu ka aargoosannay. Fandur, waxaad fiirisaa, kayfa, sida, kaana, ay ahaatay, caaqibatu lmukadibiina, kuwii xaqa beeniyey cidhib dambeedkoodu bal siduu ahaaday fiiri." Marka waxaa laga xikaayoonayaa jawaabtii ambiyadu siinayeen. Marka "walow ji'tukum", miyaad iska raacaysaan waxa aabbayaashin idinla yimaadeen, aabbayaashin aad ka soo gaadheen, xataa haddii la idinla yimaadoon idiin keenna, biahdaa, mid ka hanuun badan wixii aad aabbayaashin ka soo gaadheen, wax ka hanuun badan oo ka toosnaan badan haddiiba la idiin keena, miyaad diidaysaan oo aabbayaashin baad iska raacaysaan miyaa? Marka iyaguna "bimaa ursiltum bihi kaafiruun", wixii laydinla soo diray waanu ku gaalownay bay leeyihiin. Bimaada, maadu waa mawsuulo weeyaano, bimaa ay biladii midkii ursiltum bihi, xaqa laydinla soo diray annagu waan ku gaalownay, saasay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waan ka aargoosannay oo waa la halaagay. Bal waxaad fiirisaa kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, kuwii xaqa beeniyey cidhib dambeedkoodu meeshuu ku dambeeyey bal fiiriya. Waid waqti xus qaala au yidhi Ibraahiimu, Ibraahim au yidhi, liabiihi, aabbihii au ku yidhi, iyo wa qowmihi, iyo qoladiisii: "Innanii anigu baraa'un, beri baan ka ahay, mimaa wixii tacbuduuna aada caabudaysaan, ilaa laakiine alladii allihii mooyaane fataranii i abuuray, oo fa innahu allaha i abuuray sayahdiin, asagaa i hanuuninaya." Alla wixii wajacalahaa, wuxuu Ilaahay ka yeelay, kelimatan, kelmad buu ka yeelay, kelmaddaasoo baaqiyatan, jiri doonta oo baaqi ku ahaan doonta, fii caqibihi, cidhib dambeedkiisa, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, say xaqa ugu laabtaan. Nabiyullaahi Ibraahim baa ka mid ahaa ambiyadii lasoo diray oo abu tawxiid ee maaragtay lagu naanayso. Marka aabbihii iyo qowmkiisa wuxuu ku yidhi: "Innii baraa'un mima tacbuduun", waxaan beri ka ahay waxa aad Ilaahay sokadii caabudaan ayaan beri ka ahay. Oo isagiiyo aabbihii qisadii dhex martay maaragtay Suuratul Ancaamna waa ku soo marnay, Suuratu Maryamna waa ku soo marnay, isagiiyo qowmkiisi iyo aabbihii. Oo aabbihii wuxuu ka mid ahaa raggii mushrikiinta iyo kufriyaadka madaxda u ahaa buu ka mid ahaa Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii oo Aazar la odhan jiray. "Ila aladii fataranii fainahu sayahdiin", Ilaahayga asagu i abuuray mooyaane, oo Allahaasi waa midka i hanuuninaya oo xaaladayda toosinaya weeyaan. Wa jacalahaa, damiirku wuxuu u noqonayaa kelmaddaa aw yidhi ee ah cid kastoo la caabudo beri baan ka ahay, ila aladii fataranii, cid walba beri baan ka ahay ilaa Ilaahaygii i abuuray mooyaane. Kelmaddaasaa Ilaahay wuxuu ka dhigay baaqiyatan, mid joogta, fii caqibihi, dadkii cidhib dambeedkiisa ahaayee ee ku abtirsanayee diinta ku raacay.
Kelmadda tawxiidku way dhex joogtaa oo way maaragtay qaateen oo way ku dhaqmayaan. Kelmad baaqiyaa laga yeelay oo culimmadu waxay yidhaahdaan inanii baraa'u mima tacbuduuna ila aladii fataranii laa ilaaha ila allahu bay la macno tahay. Ila laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro weeyaan macnaheedu. Halkanna inanii baraa'un baa la macno ah, ila allaahudiina ila aladii fataranii baa la macno ah. Marka kelmaddii tawxiidka iyo keliyeeliddii Ilaahay weeyaanoo wuxuu Ilaahay ka dhigay kelmad baaqi ah oo joogi doonta bacdamaa uu Nabiyullaahi Ibraahim tegay oo dhintay dabadii, mid joogtuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, dadka caqibkiisa ee cidhirdambeedkiisa ka dambeeyaay say u noqoto kelmaday u laabtaan oy raacaan. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bal iska daaya, matactu waan u raaxeeyey, haaulaa'i kuwaa gaalada ah iyo wa aabbaa'ahum iyo aabbayaashood, xataa jaa'ahum ilaayuu u yimid alxaqu xaqi au u yimid, wa rasuulun rasuulna au u yimid, rasuulkaasoo mubiin rasuulnimadiisa iyo xaqnimadiisu caddahay. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid alxaqu, markii xaqii u yimid, qaaluu waxay dhaheen haadaa kani sixrun waa sixir weeye, wa innaa annaguna bihi sixirkaa kaafiruuna kuwa ku gaaloobay baanu nahay ayay yidhaahdeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila, ay hallaa nuzila maa la soo dejiyo, haada alqur'aanu qur'aanka kan maa lagu soo dejiyo, calaa rajulin nin dushii maa lagu soo dejiyo, ninkaasoo min alqaryatayni labada magaalo midkood ka soo jeeda, Maka iyo Daa'if, ninkaasoo cadiim nin weyn ah oo oday ah. Alla wuxuu ihi ahumma ayaga ayaa yaqsimuuna qaybinaya raxmata rabbika, Rabbigaa naxariistiisa mayagaa qaybinaya? Naxnu annaga ayaa qasamnaa qaybinay baynahum dhexdooda maciishatahum noloshoodaanu qaybinay filxayaati dunyaa intay adduunyada joogaan waxa ay ku noolaanayaan annagaa u qaybinay, qaarna ku yaraynay, qaarna ku badinay. Wa rafacnaa waanu kor yeelnay bacdahum qaarkood fowqa bacdin qaarka kalaanu ka kor yeelnay darajaatin darajooyin baan ka kor yeelnay xagga hantida iyo dhaqaalaha, liyattakhida suu uga yeesha bacduhum qaarkood bacdan qaarka kale sukhriya mid loo yasiray oo midkoodba midka kale uu ka faa'iidaysto. Wa raxmatu rabbika Rabbigaa naxariistiisaana khayr ka wanaag badan mimaa yajmacuuna waxay ururinayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay asbaabta kufrigooda keentay waxaa ka mid ah in loo nicmeeyey. Bal matactu haaulaa'i wa aabbaa'ahum, ayagiyo aabbayaashoodda waa loo nicmeeyey, dabeetana nicmadiia waxay ka qaadeen kufri iyo gaalnimo ayay ka qaadeen. Xaqii u yimid ee Ilaahay usoo dirayna way beeniyeen, oo markii rasuul u yimid oo rasuul mubiin ahoo xaqnimadiisu caddahay xaqna uu la yimid, waxay dhaheen haadaa sixrun wa innaa bihi kaafiruun. Waxa lanoo keenay waa sixir, rasuulka loo soo dhiibayna waa sixiroole, waana ku gaaloonay bay dhaheen. Waxay kaloo ku ictiraadeen lowlaa nuzila haada alqur'aanu, qur'aankan maxaa loogu soo dejin waayey calaa rajulin nin, ninka oo cadiimin weyn, oo cadiimintu nacti waxay u tahay rajulinta, ninkaasoo min alqaryatayni labada magaalo midkood uun ka soo jeeda. Marka waxay odhanayeen oo ku ictiraadayeen inta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nin dhallinyaro ah loo soo dejina loo soo dhiibayo qur'aanka, odayaasha waaweyn ee dadka u taliya ee dadku ka dambeeyaan maa loo soo dhiibo? Saasay markaa ku andacoonayeen. Markaa waxaysan ogeyn risaalo in laysu dhiibaayey waa istifaa iyo doorasho Ilaahay xaggiisa ka timaada weeye, oo cidduu Ilaahay u doorto baa loo dhiibaa. Weynaynta qofka la yidhaahdo qofkaasi wuu weyn yahay ama karaamuu leeyahay ama sharaf buu leeyahayna, miisaanka dadka agtiisa ah iyo miisaanka Ilaahay agtiisa ahi way kala duwan yihiin. Oo waxaa laga yaabaa dee kuwa iyagu u arkaan miisaan iyo sharfid ay u sheegayaan Ilaahay agtiisa wax qiimo ahay ka leeyihiinba inuusan jirin, laakiin ayaga agtooday ka sharfan yihiin oo ayagaa weyneeya. Markaasay leeyihiin ha loo soo dhiibo risaalada, ha loo soo dhiibo. Oo qaarkood waxay yidhahdaan a'immada waxay u jeedeen Alwaliid ibnu Muqiira iyo ninkii la odhan jiray Abujahl ayay u jeedeen. Labadaa maa midkood loo soo dhiibay odhan jireen. Qaarkood Cumayr ibnu Camr nin la odhan jiray Athaqafi oo reer Daa'if ahaa iyo maaragtay waxay u jeedeen Abilxakam oo Abujahl loo jeedo ayay u jeedeen. Marka kuwaasa ayaga de waxay u yihiin kuwa ay tahay in wax loo dhiiba ugu qiimaha badan. Ilaahay wuu u jawaabo: ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, naxariista Ilaahay mayagaa qaybiya? Risaaladu waa raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala qofku doono iyo risaaladiisa uu u dhiibo, oo maaragtay Ilaahay baa u doorta. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas, dadka asagaa u doorta rasuulnimada. Dabeetana waxaa loo tilmaamay iska daa risaalada samada laga soo dejinayo ee waxyigaa inay ka taliyaan, maciishadooda iyo noloshooda adduunyaysan xataa ka talin, oo Ilaahay baa ka taliyoo qofna u badiyey, qofna u yareeyey. Markaa noloshiinna yowmiga aba iyo saaad u kala nooshihiin iyo darajaadka aad ku tihiin xagga hantida iyo maalka, taasba laydinkalama tashanin oo Ilaahay baa qadaraya. Risaalada iyo waxyiguu soo dejinaya sidee buu Alla idinkala tashanayaa? Naxnu qasamnaa baynahum, annagaa qaybinay dhexdooda, maciishatahum, noloshoodaanu ku qaybinay, filxayaati dunya, adduunyada intay joogaan annagaa noloshooda qaybinay. Wa rafacnaa bacdahum, qaarkood baanu kor yeelnay, fowqa bacdin, qaarka kale, darajaatin, darajooyin baanu ka kor yeelnay, fi risqi bay ka dhigantahay, xagga arsaaqadda iyo waxa ay haystaan, oo mid baa wax badan haysta, mid baa dhexdhexaada, mid baa wax yar haysta, saasaa loo qaybiyey. Liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan, dadka waxa sidaa loogu qaybiyey ayaa Ilaahay xikmadda ku jirta sheegay, oo waa si qaarkood qaarka kale ay uga faa'iidaysto, oo qaarkood qaarka kale ay isugu intifaacaan wey. Oo haddii xikmaddaa rabbaaniga aysan jiri lahayn, nolosha aadamuhu ma hagaagteen. Haddii dadkoo dhan aqniye laga dhigo, hantiilayaal laga wada dhigo, hantiilanimadaasi waxba usoo kordhin mayso, sababtoo ah kama faa'iidaysan kara hantidiisa. Haddii dadkoo dhan wada faqri laga dhigaan, waxba haysaninna, ayaduna waa saas oo kale, waa culays iyo dhib. Laakiin maxaa xikmada? In ay jiraan kuwo wax haysta iyo kuwo dhexdhexaad ah iyo kuwo wax ku yar yihiin iyo maaragtay qaybaha inay yihiin. Oo haddii dee lagu siiyo hantidii adduunka lagu siiyo, oo howlahaad u baahnayd iyo hantidaada ka shaqaynteeda cid kaaga shaqaynaysa, cid kuu qabanaysa aysan jirin, hantidu waxba kuu tari mayso. Guri ma dhisan kartid, waayo qof walba waa hantiila, qofna qof guri u dhisi maayo, mid walba asaga gaarkiisa hantiila u ah. Haddii wada faqri laga dhigana saas oo kale. Marka in ay jiraan dad isu baahanoo kan wax haystaaye ka ka hooseeya u baahan yahay, kan hoose ka sare ka faa'iidaysanaya, qaabkaa Ilaahay u sameeyey, liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan, qaarkood inuu qaarka kale ka dhigto kuwa loo layliyey oo la isku danaysanayo, mid walba kan kale dantiisu ku jirto, saasay ku noolaan karaan, ku dhaqmi karaan. Marka dadkii maaragtay waxaa laga yaabaa kii baadiyaha ka imaanayay waxa uu wado magaaladaa looga baahan yahay, isaguna waxa uu soo doontay magaalada yaalla. Waa saas noloshaasaa Ilaahay isugu dhisay subxaanahu wa tacaala. Marka waraxmatu rabbika, Rabbigaa naxariistiisaana laakiin khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuun, waxa ay hanti leeyihiin dadku iyo waxay ururiyaan oo dhan, raxmadda Allabaa ka khayr badan subxaanahu wa tacaala. Walowlaa haddii la la'yahay an yakuuna annaasu, dadku inay yihiin ummatan waaxidatan, ummad keliya, la jacalnaa, waxaanu ka yeeli lahayn, liman qofka yakfuru ku gaaloobaya biraxmaani, Allaha raxmaankaa kuwa ku gaalooba, libuyuutihim, guryahooda waxaanu uga dhigi lahayn suqufan, saanqaaf iyo laamyeeri oo min fidatin, fida ka samaysan, iyo wa macaarija, iyo jaranjarooyin fido ka samaysan oo calayhaa guryaha dushooda yadharuuna ay ku fuulaan. Walibuyuutihim, guryahoodana abwaaban, albaabaanu u samayn lahayn oo min fidatin ka samaysan, iyo wa sururan baanu u yeeri lahayn sariiro oo calayhaa dusheeda yattaki'uuna ay ku dangiigsadaan, iyo wa zukhrufaa, iyo dahab baanu uga dhigi lahayn waxyaalahaas. Wa in kullu dalika, ay maa kullu dalika, kaa dhammaantiina muusan ahaanin, lamaa mataacu lxayaati, ilaa mataacu lxayaati, Nolosha raaxadeeda mooyaane iyo dhaldhalaalkeeda addunyaa ee liidata. Waalaakhiratu aakhirana cinda rabbika, Rabbiga agtiisa. Waalaakhiratu aakhirana cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsaday bay u sugnaatay oo iska leh. Adduunyadu saysan Ilaahay agtiisa qiimo iyo qadar ugu lahayn, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddii aysan dadku hantida jeclayn oo aysan gaalnimo wada aadi lahayn, kuwa adduunka joogee gaalada ah wax allaale iyo waxay adeegsanayaan iyo waxay ku nool yihiin oo dhan Ilaahay dahab iyo fidu uga dhigi lahaa. Macnaha saysan wax qiimaa ugu fadhiyin. Mid kastoo gaalooba gurigiisa dahab iyo fidaa laga samayn lahaa, jaranjartuu fuulaya dahab iyo fidaa laga dhigi lahaa, albaabada gurigiisa, sariirta uu ku hurdo dahab iyo fido ubaa looga dhigi lahaa, oo saasaa adduunka loogu fasixi lahaa oo loogu fariqi lahaa. Ee maxaan sidaa loo yeelin? Dee dadkaa iska quluub jilicsanoo waa isku wada mid, waa ummatun waaxida. Markaa kuwo badan oo iimaankiiyo diinta qaadan lahaabaa laga yaabaa inay dhaldhalaalkaa u cararaan, dhaldhalaalkaas inay u cararaan. Ilaahayna raxmadiisaa waasicahoo inay sidaa u wada fitnoobaan oo u gaaloobaan ma doonayo Alle subxaana wa tacaala. Marka haddaysan hal ummad oo keliya isla ahaan lahayn oo aysan isi saamaynahayn oo isi jiidanahayn, adduunya say u dhan tahay gaalo waa la siin lahaa. Lajacalnaa liman yakfuru biraxmaani, kuwa Allaha raxmaankaa ku gaalooba waxaanu u yeeli lahayn, libuyuutihim, guryahooda waxaanu uga yeeli lahayn, suqufan. Suqufku waa guryaha qaybtooda sare weeyaan. Guryahooda qaybta sare oo dhan waxaanu uga yeeli lahayn min fidatin, fidaanu qalin baanu uga dhigi lahayn, oo dee tii maaragtay lacagtaba ahayd ah, oo dee dahabkiiyo fidadu ayagaa asal lacagaha u aba, lacagaaba looga dhigi lahaa dahab iyo fido. Iyo wa macaarija. Macaarijtu waa jaranjarooyinkii weeyaan, meelaha macaarijo oo calayhaa guryaha dushooda yadharuuna ay ku fuulaan. Gurigooda, guryahooda dhaadheer markay fuulayaan, jaranjarooyinkay u fuulayaanee raacayaanna dahab iyo fida laga dhigi lahaa. Guryahooda waxaa loo yeeli lahaa albaabo iyo sururan, sariiro oo calayhaa dusheeda yattaki'uuna ay ku dangiigsadaan oo ku seexdaan oo min fidatin ah iyo wa zukhrufan ah. Way ku cadfan tahay. Marka dahab iyo fido miidhan baa looga dhigi lahaa. Laakiin haddii waxaasoo dhan ba laysu geeyo, wain kullu dalika, ay maa kullu dalika, kaa dhammaantii muusan ahaanin, lamaa mataacu lxayaati ilaa mataacu lxayaati. Lamaa oo bimacnaa ilaaya, meelo horena waynu ku soo marnay. Lamaa mataacu lxayaati ilaa mataacu lxayaati, nolosha adduunyo raaxadeeda mooyaane wax kale muusan ahaanin, addunyaa ee liidata. Waalaakhiratu aakhirana cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, lilmuttaqiina bay u sugnaatay. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: waman yacshu, qofka ka jeesta, ka indhabeela, can dikri araxmaani, Allaha raxmaankaa dikrigiisa iyo waanadiisa, nuqayad, waxaanu la xariirinaynaa, lahu asaga shaydaanan, shaydaan baanu ku xariirin, oo fa huwa shaydaankaasi lahu qofka kan qariinun, saaxiib buu u noqon doonaa. Wa innahum shayaadiintaasi layasuduunahum, waxay ka leexinayaan kuwa raaca, can isabiili, jidkay ka leexinayaan. Wayaxsabuuna, waxayna u malaynayaan, annahum ayagu muhtaduuna, kuwa hanuunsan inay yihiin. Xataa idaa jaa'anaa, ilaa markuu noo yimaado qiyaame, qaala wuxuu yidhaahdaa: yaa layta, shallaytadaydee, baynii aniga muu ahaada iyo wa baynaka adiga dhexdaada. Shaydaankiibuu la hadlayaa. Bucda almashriqayni, bari iyo galbeed intay kala fog yihiin oo kale. Almashriqayn barig iyo galbeedka hadda laga wadaa. Bucda almashriqayni, barig iyo galbeedku intay kala fog yihiin oo kale maynu kala fogaano. Fa bi'sa, waxaa balaayo lahaaday, alqariinu, mid lala saaxiibo, anta adaa u xumaaday. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: walan yanfacakum, idin anfici maayo, alyowma, maanta idinma anfacayo, id dalamtum, maadaamaad naftiinna soo dulmideen oo gaalnimo ku soo dhimateen, annakum idinka filcadaabi, cadaabka dhexdiisa, mushtarikuuna, inaad wadaagsanaysaan. Cadaabka inaad wadaagtaani waxba idiin tari mayso, maadaama aad markii hore naftiinna soo dulmideen. Marka waman yacshu can dikri araxmaan, dikriga Ilaahay qofkii ka jeesta, bimacnaa yatacaamaa canhu wa yucrid wayatagaafal, qofka dikriga Ilaahay ka jeesta oo qur'aankii iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii lagu waaninayay ah.
Nuqayid lahu shaytaanan, shaydaan baanu saaxiib uga dhigaynaa, baa lala xidhiidhinayaayo shaydaankaasaa la saaxiib ah, oo fa huwa lahu qariinun. Qariinka qofka aan qofka faaruq ahayn ee la socda ayaa la yidhaahdaa. Horena waxaynu usoo marnay waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Waxaanu la xidhiidhinay kuwii shayaadiinta ahaayo, dabeetana wainahum layasuduunahum can isabiil, jidkii xaqa ahaa bay ka leexinayaan, wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Markaasay lumeenna waxay isu arkaan inay hanuunsan yihiin, ilaa marka qiyaame ay Alle u yimaadaan. Xataa idaa jaa'ana, markuu Ilaahay hor yimaado ayuu calaacalayaayo yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayn, shallaytadaydee adig iyo aniga kii lumiyey ee qariinka ahaa buu la hadlayaa, muu inoo dhaxayn lahaa bucda almashriqayni, ay bucda maa bayna almashriqayn, halka qoraxdu ka soo baxdo iyo halkay qoraxdu u dhacdaa intay kala fog yihiin oo kale maan kaa fogaan lahaa. Fa bi'sa alqariinu, mid saaxiib laga dhinta adiga laga dhigta adaa u xumaaday, saasay leeyihiin. Marka calaacalkoodaas inuusan waxba tarahayn baa Ilaahay sheegayoo walan yanfacakum, idin anfici maayo maanta, annakum fi lcadaabi, saa u macnee, annakum idinku fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa, mushtarikuuna, inaad wadaagtaan, in kii wax lumiyey iyo kii la lumiyeyba cadaabka ay wada galeen waxba u tari mayso. Id dalamtum, maadaama aad dulmi iyo gaalnimo soo samayseen, cadaabkaad ku waaraysaan, in la isugu kiin keenayna waxba idiin soo kordhin mayso, midna cadaabkiisa ka fududayn mayso macnaha, oo kii wax lumiyeyna cadaab ka fududayn mayso, kii la lumiyeyna cadaab ka fududayn mayso, ishtiraag iyo isugu imaanshaha cadaabka la isugu yimid. Alla wuxuu afa anta, adiga miyaa, tusmicu maqashiinaya assumma, kuwa dhagahala ee xaqa ka dhagala, aw tahdii, ama maadaa hanuuninaya, alcumya, kuwa xaqa ka indhala, iyo waman midka kaana ahaaday fii dalaalin, lumitaan ku sugnaaday, mubiin oo cad. Ee fa imaa nadhabanna, haddaanu ku tagsiinna, bika adiga oo aad dhimatid, fa innaa anagu minhum, kuwan gaalada ah, muntaqimuuna, kuwa ka aargoosanaya baanu nahay. Aw nuriyannaka, ama aanu ku tusinno, alladii midkii haddaanu ku tusinno, wacadnaahum, aanu u yaboohno ciqaab ahaa, fa innaa anagu calayhim dushooda muqtadiruuna, kuwii awood kule baanu nahay inaanu ciqaabno. Ee fastamsik, waxaad qabsataa, biladii kii uuxiya ilayka laguu waxyooday, innaka adigu calaa siraatin, jid dushii baad ku sugan tahay, mustaqiimin toosane. Wa innahu, kan la soo dejiyey, ladikrun, sharaf buu kuu yahay, laka adiga iyo waliqowmika tolkaaba. Wa sawfa, mar dambaana, tus'aluuna, laydin weydiin doonaa. Was'al, waxaad weydiisaa, man arsalnaa, ciddii aanu soo dirnay oo min qablika adiga hortaa ahaa, oo min rusulinaa, rusushayadii ka mid ah, ajacalnaa, ma waxaanu yeelnay, min duuni araxmaani, Allaha raxmaanka a sokadii, aalihatan, ilaahya miyaanu yeelnay oo yucbaduuna, la caabudo. Waxaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala maadaa hanuuninaya kuwa dhagahala ee xaqa ka dhagabeelay ama kuwa indhabeela ee xaqa ka indhabeelay? Ma hanuunin kartid weeyaan. Fa imaa nadhabanna bika, haddaad dhimatid, nebiga waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, intaan gaalada la halaagin oo aan Ilaahay ka aargoosanin, haddaabad dhimatid, fa innaa minhum muntaqimuun, mar walbaba waanu ka aargoosan doonaa. Haddii aanu ku tusno waxaanu u yaboohayno cadaabkaana, qudradayada iyo awooddeeday ku ahaanaysaa. Markaa maxay ka dhigan tahay? Kollayba gaalo waa la halaagi doonaa, ama goobjoog u ahawoo arag, ama adigoo dhintay oo adduunka ka guuray dabadeed ha ahaato, laba gooraalaba waa ciqaab ujoog weeye. Marka fa imaa nadhabanna bika, haddaanu adiga ku tagsiino oo adigu aad dhimatid ayagoo saan usoo taagtaagan kuwa gaalada ah, fa innaa minhum muntaqimuun, kuwooda gaalada mar walba waanu ka aargoosan doonaa. Aw nuriyannaka, ama haddaanu ku tusno, alladii ciqaabka wacadnaahum aanu u yaboohnay, fa innaa anagu calayhim dushooda muqtadiruun, kuwii awood kula baanu nahayoo mar walba kuwii ciqaabi doona baanu nahay. Ee waxaad qabsataa biladii uuxiya ilayka, midka lagu waxyooday qabso, jid toosan baad ku sugan tahay. Oo waa sidaa maaragtay Qur-aanku ina barayo oo qofka haddii xaqa laga diido oo lagula dagaalamo, dee kama dhigna inuu xaqii ka cararo, diidoo ka boqo.
Nebiga waxaa loo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, markay kaa diidaane kaa gacan taagtaan, Ilaahay baa u tashanayo ama adduunka ku ciqaabaya ama aakhire eh. Adigu fastamsik biladii uuxiya ilayka, kaa laguu waxyooda ee xaqa ah adigu ku dheganow. Innaka calaa siraatin mustaqiim, jid toosanna weliba waad ku sugan tahay. Wa innahu qur'aanka kani la dikrun, sharaf buu kuu yahay iyo waano adiga iyo laka waliqowmika, adiga iyo tolkaaba. Oo liqowmika waxaa loola jeedaa in allaale iyo intii Nebi Maxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, oo dee dadka ilaa qiyaami saaca jooga ah, ila waa qowmkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sharaf iyo dikri buu u yahayoo qaadashadiisa iyo ku dhaqankiisaa sharaf iyo karaamo u ah, ka tegitaankiisa laga tagaana dullinimo iyo waxay u tahay iyo maaragtay inay xumaadaan. Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina, bal dadka warayso oo rusushii adiga kaa horraysay warayso. Ma waxaa jiray dad Ilaahay sokadii la caabudo oo aanu samaynay? Ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Hal nebi oo lagu yidhi Ilaahay sokadii wax la caabudo dadka u sheeg miyaa jira? Waa maya. Mar hadduusan jirin, adiguna kuwaan ha ka yeelin Ilaahay sokadii wax la caabudo inay yeeshaan. Oo walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaha wajtanibu taaquut. Rasuul kasta saasaa lala soo diray, Ilaahay keligii inay caabudaan, taaquud oo wixii Ilaahay sokadii la caabudaana ay ka dheeraadaan. Alla wixii walaqad arsalnaa, xaqiiqa ahaan waan soo dirnay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, biaayaatinaa baanu la soo dirnay, ilaa Fircawna baanu u dirnay iyo wa mala'ihi, kooxdiisii. Faqaala wuxuu yidhi Fircoon, faqaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: innii anigu rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigii abuuray ergeyguu soo diray baan ahay. Falamaa jaa'ahum, markuu ula yimid, biaayaatinaa, aayaadka iyaga markuu ula yimid, idaa hum waaba ayaga oo minhaa aayaadka xaggooda yadxakuuna ku qoslaya, wayba ku qosleenba. Nabiyullaahi Muusa la soo diro, Fircoon iyo mala'ihii baa loo soo diray. Risaaladii markuu soo gaadhsiiyo aayaadkii u yimid, idaa hum minhaa yadxakuun, waaba ayagoo ku qoslaya xaqiioo ku jeesjeesaya. Markaa da'bigii rususha lagula dhaqmi jiray inay tahay in diinta lagu jeesjeeso, qofka lagula yaabo waxa xaqa ah uu sheegayo, lagu qoslo, lagu maadaysto, laga xaraabaysto, waa wax rususha Ilaahay lagula dhaqmi jiray wey subxaanahu wa tacaala. Markaa qofka muslimka ee wax diintiisa ka mid ah uu ku dhaqmayo ama sheegayo in maaragtay lagu jeesjeeso ama lagu ciyaaro ama lagu qoslo, waa inuusan uga cararin xaqii au sheegi lahaa ama ku dhaqmi lahaa. Rususha Ilaahay subxaana wa tacaalayo dadka kuwii ugu karaamada badnaayabaa saa lagula dhaqmaye. Alla wuxuu wamaa nuriihim, ma aanaan tusinin, min aayatin, aayad ma aanaan tusinin, ilaa haddaanu tusinno, hiya aayaddaasi waxay akbaru mid ka weyn bay ahay, min ukhtihaa, walaasheed. Mucjisaba mucjisaday ka weyneyd baanu tusinay. Wa akhadnaahum, waxaanu ku qabannay, bilcadaabi, cadaab baanu ku qabannay, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, say u soo laabtaan oo xaqa ugu soo laabtaan. Wa qaaluu, waxay dhaheen, yaa ayuha asaaxiru, kaagan saaxirka ahow, nabiyullaahi Muuse u jeedaan, udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa cahida, wixii au kuu ballamay oo cindaka agtaada ahaa oo ballan kuu qaaday. Innanaa annagu haddaad Ilaahay noo barido dhibta naga fayda, lamuhtaduuna, kuwa hanuunaya baanu nahay. Alla wixii falamaa kashafnaa, markaanu ka faydnay, canhum xaggooda, alcadaaba, cadaabkii markaanu ka faydnay, idaa hum waaba ayagoo yankuhuuna, xaqii burinaya, ballankii ay Alla la galeen ayagoo burinaya weeyaan, ballankii ayay ka baxeen oo buriyeen. Marka wamaa nuriihim min aayatin, maada waxaad ka dhigi kartaa wamaa wixii nuriihim aanu tusinno oo min aayatin ah, ilaa hiya ay wahiya ayadu akbaru mid ka weyn weeyaan min ukhtihaa, tii ka horraysay, walaasheedii ka horraysay. Mucjisaba mucjisaday ka weynayd baa la tusiyey. Naafiyaa laga dhigi karaayo wamaa nuriihim, ma aanaan tusinin, min aayatin mucjizo, ilaa haddaanu tusinay, hiya ayadu akbaru waxay ka weyn tahay, min ukhtihaa, midii ka horraysay. Mucjiso kasta marka la tuso ee ay diidaan, mid kaloo ka sii weyn baa la tusayey. Markay xaqii diideen, wa akhadnaahum bilcadaabi, cadaab baanu ku qabannay. Cadaabkaasi kii halaagga ahaa ee lagu baabi'iyey ma.
Dabeetana Nabiyullaahi Muuse u yimaadeenoo ay yidhaahdeen, "Ilaahay noo bari." Oo Suurat Alacraaf waxaynu ku soo marnay inay yidhahdeen, "Qaaluu yaa Muusa adcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindaka lain kashafta cana arijsa lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil." Waxay haddaad naga dhibaatadaa lanaga qaado markaad noo ducaysid, horta waanu ku rumaynaynaa annagoo dhan, isla markaana reer Bani Israa'iilna waanu kugu daraynaa, ayay maaragtay u ballan qaadeen. Marka usluubkay u hadlayaan, dhibaatadii in laga faydana waa rabaan, kibirkii iyo maaragtay gaalnimadiina waa ka muuqata. Yaa ayuha saaxiru, kaagan saaxirka aho, sixiroolaha aho, oo rasuulka Ilaahay oo ama nebiga Ilaahay oo ma leh, ee maaragtay xataa ninkaagana ma leh, ee kaaga sixiroolaha aho, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, sida inuusan iyaga rabbi u ahayn oo kale. Bimaa cahida cindaka, wixii uu kugula ballamay ee ahayd inuu ducadaada aqbalayo. Inanaa lamuhtaduuna, waanu hanuuni doonaa haddaad saa yeeshide. Markii markaa Ilaahay loo baryo dhibaatadii laga fayday, idaahum waaba ayagoo yankuhuuna, ballankii buriyey, ballankii ahaa inanaa lamuhtaduun iyo maaragtay lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil, way buriyeen oo way diideen. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, Fircawnu, Fircoon baa dhawaaqay, fii qowmihi, tolkii buu ka dhex dhawaaqay oo qaala, wuxuu yidhi, yaa qowmi, tolkayow, alaysa lii, miisan aniga ii sugnayn, mulku Misra, Masar boqortooyadeeda soo anigu malihi? Wa haadihi midatan al anhaaru ee webiyaashaayna tajri, way socotaa, min taxtii, aniga hoostayda, mulkigayga iyo boqortooyaday ku jirtaa. Ee afalaa tubsiruuna, miyaydaan arkahayn? Am bal ee ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan min haadaa kan, Muusuu sheegaya calayhi salaam, alladii kaasoo huwa asaguwa mahiin, mid liita ah, oo walaa yakaadu aan sigahayn yubiin inuu wax caddeeyo, oo aan ka aftahansanahay macnaha. Falowlaa ulqiya, hallaa ulqiya, maa loo soo ridoo la siiyo, calayhi dushiisa, aswiratun, waxyaalo lagu labisto oo min dahabin, dahab ah, junjumaha iyo waxyaalaha gacmaha la gashtaa la dhahaa. Aw amase jaa'a, may yimaadaan, macahu la jirkiisa, almalaa'ikatu, malaa'igtu may yimaadaan, muqtariniina, xaal ay yihiin kuwa hareero socda. Malaa'igtu ayagoo hareeraha socda oo warkiisa u rumaynaya may yimaadaan. Alla wuxuu subxaana wa tacaala, fastakhafa, wuxuu duufsaday ama harowsaday, qowmahu, tolkiibuu harowsaday oo fa ataacuuhu, way raaceen. Innahum ayagu kaanuu markii hore waxay ahaayeen qowman faasiqiina, qolo faasiqiina bay ahaayeen. Falamaa aasafuunaa, markay naga cadhaysiiyeen buu Alla yidhi, intaqamnaa, waan ka aargoosannay, minhum ayaga, oo fa aqraqnaahum, waanu maanshaynay, ajmaciina, dhammaantood biyaa lagu fasaxay. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, salafaa, kuwa tegey, wa mathalan, tusaalaanu uga yeelnay, lilaakhiriina, kuwa dambana tusaalaanu uga yeelnay. Marka waa Fircoonoo dee maaragtay dad wuxuu haystaa au xidhxidhay oo meel ku haysto oo marba au u khudbaynaya. Wanaadaa Fircawnu fii qowmi, tolkii buu ka dhex dhawaaqay. Oo waxaa kaloo inoo imaan doonta faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa. Intuu isu soo ururiyo meel isugu wada keenay buu u khudbeeyo, wuxuu ku yihi, rabbigiina sarreeya aniga weeye. Alaysa lii mulku Misra, Misr iyo hareeraheeda waxaasoo anigu ma mulkiyo malihi oo boqortooyadayda soo kuma jirto. Wa haadihi alanhaaru tajri min taxti, waxaanad webiye arkaysaan oo hareeraha ka maranayso anigu ma haysto oo boqortooyadayda kuma jirto. Afalaa tubsiruuna, midaan arkahayn? Am ana, amtani bimacnaa bal weeyaanoo bal ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan min haadaa kan alladii kaasoo huwa asagoo mahiin mid dullaysan ah, saasuu leeyahay. Oo walaa yakaadu aan sigahan yubiinu inuu xaq caddeeyo. Saasuu markaa maaragtay ku faanaya inuu aftahan yahay oo ka aftahansan yahay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusena waataynu horey usoo marnay oo waagu yaraa carabka inta maaragtay dhuxul ay kaga gubatay in au lahaa in yaroo hadal qabasho ah. Markuu Ilaahay weydiistay oo waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowliina waa la siiyey oo qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa. Carabkiisi waxaa laga dhigay carab fasiixa laga dhigay, ee asagoo halkii horuu la aadaya oo dee waxyaalaha uu ku ceebeeyo oo ku maagu doonaya. Falowlaa ulqiya calayhi aswiratun min dahabin, Dee waa gaalo, asagoo hanti iyo maal buu wax ku qiimaynaya. Marka boqortooyaan leeyahay, fasaaxad baan leeyahay, dahab iyo Muuse ma wato, hanti ma wato. Marka hadduu xagga Ilaahay ka yimid ama xagga Rabbi ka yimid, maxaa loo siin waayay aswiratun, waxyaala gacmaha la gashto oo min dahabin, dahab ah? Oo aswirada iyo asaawirtu oo waxyaalaha gacmaha iyo la gashto la isku qurxiyo weeyaan. Malaa'ig maxay u imaan waayeenoo muqtariniina hareera socda oo gelbinaysa oo waxa uu sheegayaa inuu xaq yahay dadka usii adkaynaysa, maxaa loogu soo dari waayey? Fastakhafa qowmahu, tolkii wuu duufsaday buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, ama wuu harowsaday oo faataacuuhu, way iska dabagaleen. Waayo inahum kaanuu qowman faasiqiina, asxaabu fisqi bay ahaayeen markii horeba. Oo waxaa maaragtay a'immadu ka daliishadaan qofba qofkuu ka fisqi badan yahay in la lumiyo wuu uga dhow yahay, qofba qofkuu ka daaca iyo khayr badan yahayna in la lumiyo wuu ka fog yahay. Ayaga asbaabta lagu lumiyey waxaa ka mid ah innahum kaanuu qowman faasiqiin, dad daacada Ilaahay ka baxay bay awalba ahaayeen. Falamaa aasafuunaa buu Alla yidhi, markay naga cadhaysiiyeen oo cadhadii Ilaahay ay ku degtay, intaqamnaa minhum, waanu ka aargoosannay, fa aqraqnaahum ajmaciin, ayagii o dhan waa la maansheeyo, biyaa lagu fasaxay. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay salafaa, kuwa tegey baanu ka yeelnay, oo shay kastoo mutaqadimoo horreeyey weeye. Wa maalan, tusaalena waxaanu uga yeelnay lilaakhiriina, kuwa dambeeya, ummadaha dambe ayaa tusaale looga dhigayoo qolo walboo kibirtoo isla weyn in saasoo kale loo halaagayo ayaa tusaale looga dhigay. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: walamaa goortii duriba la yeelay ibnu Maryama, ina Maryama, Ciisa bnu Maryama calayhi salaam, mathala, tusaale markii laga yeelay, idaa qowmuka, waaba tolkaayoo minhu mathalkaa xaggiisa yasiduuna ku qoslaya, oo waqaaluu waxay dhaheen: a aalihatunaa, ma ilaahyadayada ayaa khayr khayr badan, am amase huwa Ciise miyaa khayr badan? Alla wixii maa darabuuhu, kuumaysan yeelin, laka adiga Ciise kaagamaysan yeelin tusaale, ilaa jadalaa, dood iyo muran inay ka ahaatay mooyaane. Bal iska daaya, hum ayagu qowmun waa qolo oo khasimuuna, dood badan weeye. Ee in huwa maa huwa muusan ahayn Nebiyullaahi Ciise ilaa cabdun, addoon mooyaane oo ancamnaa calayhi, aanu u nicmaynay, oo wajacalnaahu waxaanuna ka yeelnay maalan, tusaale waxaanu uga yeelnay libanii Israa'iila, reer Banu Israa'iil ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Walow nashaau, haddaanu dooni lahayn, la jacalnaa, waxaanu yeeli lahayn, minkum ay min bedelikum, idinka beddelkiinna waxaanu yeeli lahayn, malaa'ikatan, malaa'ig baanu fil ardi, dhulka yeeli lahayn, malaa'igtaasoo yakhlufuuna, dhulka kala dhaxla. Idinkoo aadama aba meeshaba laydinka saaro ayaanu beddelkiina malaa'ig keeni lahayn bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Walamaa duriba bnu Maryama maalan, sabab nuzuul bay leedahayoo ee a'imo badani ay wariyeen sida Ibnu Kasiir iyo qayrkood, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo Kacbada agteeda fadhiya ayaa odayaal badan oo odayaashii Quraysheeda baa ku soo ururay. Marka qaarkood baa damcay inay nebiga la doodaanoo kii la hadlaba nebigu calayhi salaatu wasalaam ama su'aal buu weydiiyaa ama xaq buu u sheegaa ilaayuu ka aamuso oo wuxuu ku jawaaba uu garan waayo. Dabeetna nebigu calayhi salaatu wasalaam Qur-aan buu ku dul akhriyey. Qur-aankuu ku dul akhriyay waxaa ka mid ahaa: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam antum laha waariduun. Idinka oo gaala mushrikiin ah iyo wixii allaala wixii aad caabudaysaanba jahannamaad ku aroori doontaan. Aayaddaasuu nebigu ku dul akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana intay farxeen baa waxay yidhaahdeen: Nabiyullaahi Ciise waa la caabudaa, asaguna naartuu gelayaa. Marka Ciise iyo ilaahyada iyadu hadday naarta isla galaan waxba kama qabno, saasay yidhaahdeen. Oo waxaysan sugin aayaadka kale ee ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun, kuwa wanaaggu u hormaray laakiin la caabudo, sida Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, malaa'igtii, ee saalixiinta ayagu aan ka warhaynin in la caabudo, ulaa'ika canha mubcaduun, naartaa waa laga fogeeyey, ayaga shaqo kumay laha. Markaa sidii bay isugu farxeen oo u qayliyeenoo waxay yidhaahdeen: ilaahyadayada iyo Ciise yaa khayr badan? Waxay ka wadaan macnaha Ciisaa khayr badan, marka asaguna naarta ha la galo, saasay dheheen. Oo wa qaaluu aalihatunaa khayrun am huwa?
Isaga iyo ilaahyada ayada yaa khayr badan, naarta isla wada gelayaan bay dheheen. Alla wixii maa darabuuhu laka ilaa jadalan, arrintaas iyagu way ogyihiin inaansan nabiyullaahi Ciise naar gelahayn, jadal iyo muran iyo dood unbay ka tahay, dood unbay ka leeyihiin. Oo bal hum ayagu qowmun waa qolo oo khasimuuna doodaya oo murmaya weeyaan. Halka yasiduuna aynu nidhi bimacnaa yadxakuuna waa la yidhiyo, ayadoo macnahaana way soo aroortaa luqada carabiga ah, a'imo badan oo a'immada tafsiirkiina way ku fasireen. Qiraa'ada yasuduuna marka la akhriyo saadka ana bimacna alicraad, waa ayagoo xaqii ka leexanaya, dadkana ka leexinaya weeye, ayadana way noqonaysaa. Marka dadkii bay xaqii ka leexinayaan, wayna ku qoslayaanoo jees jees bay ugu qoslayaan, oo waxay leeyihiin Ciisa naar gelaya mana gelaya, in huwa ilaa cabdun ancamna calayh. Ciisa markaa la faaleeyey calayhi salaam oo waa addoon aanu u nicmaynay, waxaana ka yeelnay maalan tusaale, waxaanu uga yeelnay libani Israa'iila, reer banu Israa'iil. Markaa reer banu Israa'iil sideebaa tusaale loogaga dhigay? Qudradda Ilaahay iyo awoodda Ilaahay baa lagu muujiyeyoo in la abuuray ilmo la abuuray biduuni abin, isagoon aabba laga abuurin ee hooyo keliya laga abuuray ayaa tusaale looga dhigay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Mahalka laga dhigay waa inuu sidaas yahay weeye, oo ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadam baynu soo marnay, tusaaluu yahayoo Aadamna wuxuu tusaale u yahay qof la abuuray isagoon aabbiyo hooyo midna lahayn. Ciisana calayhi salaam wuxuu tusaale u yahay qof la abuuray isagoon aabba lahayn, hooyo keliya laga beeray. Marka reer banu Israa'iil ama Yuhuuddu Nabiyullaahi Ciise way aflagaadayn jireen. Marka waxaa aayaddaas tilmaantay oo masalka looga dhigay, haddaabaad ogoshihiin Nebiyullaahi Aadam in la abuuray min duuni abin walaa ummin, isagoon aabbana laga abuurin hooyana laga abuurin, Ilaahaygaa aabbala'aan iyo hooyola'aan ka abuuray wuu awoodaa inuu hooyo keliya wax ka abuuro, isagaaba ka sahlanba. Walow nashaau haddaanu dooni lahayn bu Alla la jacalnaa waanu yeeli lahayn minkum ay min bedelikum, idinka oo aadama ah beddelkiinna waxaanu yeeli lahayn malaa'ikatan baanu yeeli lahayn, malaa'igtaasoo fil ardi dhulka yakhlufuuna isu bedela. Meesha hadda Aadama kaga nool yahay ee khaliifatul ardi laga yeelay, haddaanu dooni lahayn bu Alla subxana wa tacaala malaa'ig baanu ka dhigi lahay. Wa inahu nabiyullaahi Ciise la cilmun, cilmi iyo ogaal buu u yahay lagu ogaado lisaacati saacadda qiyaame iyo wakhtigeeda inuu soo dhowaaday. Ee falaa tamtarunna ha murmina bihaa naarta saacaddaa qiyaamaha ka murmina, oo wattabicuuni iraaca. Haadaa midkaasi siraatun jid weeyaan oo mustaqiimun toosaneh. Walaa yasudannakum yuusan idinka jeedinin jidka toosan ashaytaanu, shaytaan yuusan idinka leexinin. Innahu shaytaanku lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay oo mubiinun cadownimadiisu caddahay. Alla wixii walamaa jaaa markuu yimid Ciisa nabiyullaahi Ciise bilbayinaati aayado cadcada uu la yimid, qaala wuxuu yidhi qad ji'tukum, xaqiiq ahaan waxaan idinla imid bilxikmati, xikmad baan idinla imid, iyo waliubayina lakum inaan idiin caddeeya bacda aladii kii wax ka mida takhtalifuuna fiihi aada isku khilaafsanaydeen. Ee fattaquu llaha ilaahay ka cabsada wa atiicuunii iraaca yeela. Ina allaha ilaahay huwa ilaahay Rabbii Rabbigay weeye oo rabbukum weeye, facbuduuhu caabuda. Haadaakaasi siraatun jid weeyaanoo mustaqiimun toosan in ilaahay keligii la caabudo. Alla wixii fakhtalafa way iskhilaafeen alaxzaabu isbahaysatadii min baynihim dhexdooda iska khilaafeen, oo qaarna xaqii bay qaateen qaarna waa diideen, ama waa kuwii wada diiday oo qaarba nabiyullaahi Ciise waxbay ku sheegeen. Fa weylun hoog liladiina kuwii uu u sugnaaday dalamuu dulmiga sameeyey min cadaabi yowmin maalin cadaabkiibuu u sugnaaday weylkaasi cadaabkaas yowmkaasoo aliim ama cadaabkaasoo aliimin kulul. Wa inahu la cilmun lisaacati, qiraa'ada hadda inoo taalla waa saas oo ah nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wuxuu ogaal iyo cilmi u yahay saacadda qiyaame. Marka waa tilmaamid lasii tilmaamaya saacadda qiyaame horteed inuu imaan doono. Marka markuu asagu yimaado waxay ogaal u tahay saacaddii qiyaame oo soo dhowaatay oo imaan doonta. Inuu imaanayo oo saacadda qiyaame markay soo dhowdahay uu soo degi doonana dee axaadiis tiro badan baa ku soo aroortay oo saxiix ah, oo waa calaamaadka waaweyn ee ka mid ah calaamaadka tilmaamaya qiyaamaha saacaddu markuu soo dhowaado. Ashraatu saacati alkubraa Oo ilaa 10 meelahaasa buu ka mid yahay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam inuu soo dego. Ee falaa tamtarunna biha, ha ka shakinina oo ha ka murmina saacaddaa qiyaame, wattabicuuni, iraaca. Qiraa'o waxaa jirtaa wa innahu lacalamun lisaacati, oo markaana way caddahayba oo iyadaa ka sii caddaan badanoo lacalamun calaamad buu u yahay lisaacati, saacadda qiyaame calaamad buu u yahay Nabiyullaahi Ciise. Oo markuu yimaado waa calaama calaa qurbiha, dhowaanshaha ay soo dhowaatee imaanaysuu calaamad u yahay. Shaydaan yuusan idinka jeedinin jidka Ilaahay iyo siraadka mustaqiimka, innahu lakum caduwun mubiin. Nabiyullaahi Ciise xikmad buu la yimidoo wuxuu ku yidhi: waxaan idinla imid bilxikmati, xikmad, iyo waliubayina lakum, saan idinku caddeeyo, bacda aladii takhtalifuuna fiihi, waxyaalihii aad isku khilaafsanaydeen ee isku haysateen. Fattaquu llaha waatiicuun, Ilaahay ka boqo iyo ateeca. Waxyaalihii loo caddaynaya markaa waa kuwanoo ina Allaha huwa Rabbii wa rabbukum, waa towxiidkiiyo meeshii u horraysay ambiyada Ilaahay dacwada ka bilaabi jireen. Alla waa macbuudka idinkiiyo anigaba inoo rabbi ah, facbuduuhu, caabuda, haadaa siraatu mustaqiim. Fakhtalafa alaxzaabu, alaxzaabu in la yidhaahdo waa dadkii au markii hore u yimid oo axsaabtiiyo isbahaystada ahaayoo waxay isu khilaafeen maa bayna mu'minin bihi wa kaafirin bihi, qaar rumeeyey oo xaqii aw waday qaatay iyo qaar diiday oo ka hor yimid. Iyo in la yidhahdo maya, waa kuwii wada diidanaayo markii Nabiyullaahi Ciisa la abuuray min duuni abin, isagoon aabba lahayn, ayay iskhilaafeen. Qaar maaragtay ilaah iyo macbuud bay ka aamineen, qaarna way aflagaadeeyeenoo waxay dhaheen waa wacal, qaarba meel bay aadeenoo iskhilaafkoodani waa kuwaas weeyaan, waana qowlka xoogga badan weeyaan. Fawaylun liladiina dalamuu, kuwaa dulmiga sameeyey waxaa u sugnaaday weyl iyo hoog baa u sugnaaday, min cadaabi yowmin, maalin cadaabkiibuuna u sugnaaday weylkaasi, aliim oo kulul. Alla wuxuu: hal yanduruuna, miyay sugayaan, ila saacata, saacadda qiyaamo mooyaane, an taatiyahum, inay u timaado, bagtatan, si keliisa ay ugu timaado, wa hum walxaal hum ayagu laa yashcuruuna, aysan dareemahayn. Alakhillaa'u, kuwii saaxiibbada ahaay, yowmaidin, maalinka, bacduhum, qaarkood, libacdin, qaarka kale, caduwun, cadow buu u yahay, ila almuttaqiina, kuwii Alla ka cabsan jiray mooyaane. Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala: yaa cibaadi, addoommadaydiyow, laa khawfun, wax cabsiya, calaykum, dushiinna ma ahaanin, laa khawfun, wax cabsiya, calaykum, dushiinna ma ahaanin, alyowma, maanta, walaa antum, idinku mana tihidin, taxsanuuna, kuwii murugoonaya. Aladiina kuwii weeyaan kuwaasi aamanuu, rumeeyey, biaayaatina rumeeyey, oo wa kaanuu ahaa muslimiina, kuwa Alla u hoggaansan. Udkhuluu, gala baa lagu odhan doonaa, aljannata, jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajukum, xaasaskiinaba, tuxbaruuna, xaal aad tihiin kuwa laydinku karaamaynayo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay saacadda qiyaamo bay sugayaan oo imaan doonta baktatan wahum laa yashcuruun, ayagoon dareensanayn. Marka qofka haddii intuu joogo saacaddii qiyaamo timaadana, dee saacadda qiyaamo waa kadiisoo cidna loo sii sheegi maayo. Ilaa nebigu uu ka cabiray calayhi salaatu wasalaam nin intuu geeliisa maalay haruubkii la fadhiistay oo raba inuu cabo bay ku dhacaysaa qiyaamo. Macnaha sidaan cidna usii ogeyn, qof xoolihiisii iska maalay, dhiilkii la fadhiistay inuu caanihiisa cabo ayaa suurka lagu yeedhinayaa. Haddiiba ausan adduunka intuu joogo qiyaama dhicinna, dee maalinkaad dhimatay adiga qiyaamahaaga qayb ka mid ah kuu bilaabatay, oo jazaagii abaalmarintii wax ka mid ah kuu bilaabato, dee qabrigan laysgelinayaaba abaalmarintii way ka bilaabanaysaa, shar iyo khayr wixii ay ahayd. Marka maalinkaa qiyaame al akhillaau, kuwii saaxiibada ahaan jiray qaarkoodba qaarka kale cadow bay u yihiin, ila almuttaqiina, kuwii Alla kacabsiga ku saaxiibay mooyaane, kuwii saaxiibtinimadoodu ay ku salaysnayd Alla kacabsi iyo wanaag, ayaga maalinkaas waa la karaamaynayaa oo karaamay u tahay. Oo toddobadii harhka Ilaahay harhsanaya waxaa ka mid ahaa warajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamacaa calayhi wa tafaraqa calayhi, laba qof oo Ilaahay dartii u kulmay oo ku saaxiibay, ayagoo sidii Ilaahay dartii waana ku kala tegay. Manaabila min nuur baa loo dhigayaa sida axaadiista nabiga ku soo aroortay, oo Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala: kuwii aniga dartay isu jeclaa meeye? Dabeetana waxaa loo samaynayaa mimbaro dhaadheer Oo nuur iyo iftiin ka samaysan baa loo dhigayaa oo lagu karaamaynaya. Yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun. Dadka sidaas loo karaamaynaya waa aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Waxaa la odhan doonaa jannada gala idinkiiyo xaasaskiinuba, tuxbaruuna xaala aad tihiin kuwa loo nicmaynayo oo sacaadiya barwaaqo meeshaa ku helayo oo loo barwaaqaynayo idinkoo ah. Alla wuxuu yutaafu waa la wareegaa calayhim dushooda waxaa lala dawaafayaa bisixaafin saxamo oo min dahabin dahab ka samaysan iyo wa akwaabin oo min dahabin ah iyaguna. Wa fiihaa jannada dhexdeeda waxaa ahaaday maa tashtahiihi waxay jeclaysato alanfusu nafuhu waxay jeclaystaan, oo wataladu ay jeclaysato ay ku raaxaysato alacyunu indhuhu. Wa antum idinkuna waa lagu odhanayaa fiihaa jannada dhexdeeda baad khaaliduuna ku waaraysaan. Wa tilka taas aljannatu ee jannada ah allatii tii weeyaan uuristumuuhaa laydin dhexalsiiyey bimaa kuntum bisababi maa kuntum kii sababtiisaana laydinku dhexalsiiyey kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal sameeya. Lakum idinka waxaa idinku sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda faakihatun waxyaalo lagu faakihaysto oo lagu barwaaqaysto oo kasiiratun badan, minhaa jannada xaggeedaadna taakuluuna wax ka cunaysaan. Marka meeshaasaa lagu soo dhowaynayaa waxaa lala dul wareegayaa bisixaafin, waa weelasha cuntada lagu rito weeyaan oo dahab ka samaysan iyo koobabkaas. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu alacyun. Waxaana meeshaa yaalla wax allaaliya wixii nafi jeclaysato indhuhuna ay ku ilqabowsadaan oo ku ildoogsadaan oo dhan baa yaalla, wayna ku waarayaan. Waxaana la dhahayaa jannada waxaa laydinku dhexalsiiyey bimaa kuntum tacmaluun. Ba'dani waa sababiya oo bisababi maa kuntum tacmaluun. Camalku wuxuu sabab u yahay qofka in Ilaahay janno geeyo ayaa camalka saalixii sabab u yahay. Faakihana waad leedihiin, waxyaalo jamiic anwaac baa loola jeedaa, waxyaalaha lagu faakihaysto o dhan baad leedihiin. Kuwaasi waa kuwii mu'miniinta ahaa ee kuwii gaalada ahaana Alla wuxuu ina almujrimiina kuwii dembiilayaasha ahaa fii cadaabi jahannama cadaabka jahanname dhexdiisa bay khaaliduuna ku waarayaan, cadaabka jahannamay ku dhex waarayaan. Laa yufattaru laga kala goyn maayo canhum ayaga cadaabka lagama kala joojiyo, oo wahum ayagu fiihi cadaabkaa dhexdiisa mublisuuna kuwa quustay weeye, khayr oo dhan bay ka quusteen. Alla wixii wamaa dalamnaahum maanaan dulmin walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu aldaalimiina kuwa wax dulmiyey bay ahaayeen. Wanaadow way dhawaaqeenoo waxay yidhahdeen yaa Maaliku Maaligow, waa khaasinu naarki, liyaqdi ha naga takhalluso calaynaa dushayada rabbuka Rabbiga. Qaala wuxuu ku yidhi innakum idinku maakithuuna kuwa ku nagaanaya baa tihiin. Sababtu maxay tahay? Laqad ji'naakum xaqiiq ahaan waxaanu horaan idinla nimid bilxaqi xaq baanu idiin keennay, xaqii jannada idin geyn lahaa, walaakina hase yeeshee akarakum intiina badani lilxaqi xaqa kaarihuuna kuwa nacaya baa tihiin, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaa kuwii mujrimiinta ahaana naarta jahannamay ku waarayaan. Laa yufattaru canhum, fatradu waa waqtiga laba waqti u dhexeeya weeye, fasax iyo kala goyn iyo kala yarayn ma laha naartu, may laha, ciyaadan billaah. Mar walba naartii iyo ciqaabkiibaa ku socda. Oo wahum ayagu fiihi cadaabkaa dhexdiisa mublisuuna kuwa quustay weeye, khayr kastay ka quusteen nooc kastuu yahayba. Ilaahay wuxuu yidhi maanaan dulmine, ayagaa naftooda dulmiyey, dulmigan ayagaa isugu wacanoo ayagaa soo shaqaystay. Way dhawaaqayaanoo yaa Maaliku, Maalik waa khaasinu naarkii weeyaanoo naarta maaragtay furayaasheeda hayay. Marka Ilaahay bay weydiisanayaan inuu ula hadlo oo dee maaragtay laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Marka markay weydiistaan waa loo jawaabayaa oo qaala inakum maakisuun, oo in maaragtay laga dhigo qowlkii malagga, malaggii baa sidan ugu jawaabaya inakum idinku maakisuuna kuwo ku nagaanaya baa tihiin, meelna uga bixi maysaan. Qowlkaasaa xoog badanoo min tafsiir Ibni Cabbaas ah. Laqad ji'naakum bilxaqi, xaq baa la idiin keenayoo xaqi waad diideen oo waad karaahiyeysateen. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala am bal abramuu makri iyo dhagar bay maamuleen, amraa arrin bay maamuleen, fa innaa annaguna mubrimuuna kuwa arrin kala maamulaya baanu nahay. Waa dhagartii.
Dhagar bay maleegeen diinta inay ka takhallusaan, nebiga inay la dagaalamaan, annaguna dhagar baanu u maleegnay bu Alla yidhi. Waxay la mid tahay wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Marka am bal abramuu waxay abaabuleen amraa, arrin iyo tale ay diinta kaga takhallusayaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay wax ku yeelaynayaan. Fa innaa annaguna mubrimuuna, kuwa wax abaabulaya baanu nahayoo taladayadaanu wadnaa inaan diintiiyo nebiga la joojin karin, in diintu hirgasho, in gaala cadaab ku dambayso, saasaanu maamulnay ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka ayaguna shirqool iyo maamul bay sameeyeen, annaguna mubrimuuna, kuwa shirqool kale iyo maamul kale wadaan nahay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ama mase yaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan annaa annagu laa nasmacu inaanaan maqlahayn sirahum waxay siraysanayaan iyo wa najwaahum waxay ku faqayaan. Balaahaa, labadaaba waanu maqalnaa. Wa rusulunaa, rusushayadina ladayhim agtooday ahaayeen, yaktubuuna xaalay qorayaan waxay ku hadlayaan. Ma waxay u malaynayaan inaanaan maqlahayn sirahum wa najwaahum, waxa sirta ah iyo waxa ay ku faqayaan? Marka in la yidhaahdo labaduba waa wixii la qariyey oo maaragtay labadaba saa laga dhigo waa la samayn karaa. A'immada qaar baa waxay yidhahdeen sirahum waxay siraysanayaan iyo wa najwaahum iyo waxa ay muujinayaan, oo calaaniyada waa la dhahaa mararka qaarkoodoo kalimaadka andaada ee macnaha iska soo horjeeda loo isticmaalo markaa laga dhigo. Iyo in la yidhahdo sirahum waxay siraysanayaan waanu ognahay oo aan weli naftooda ku jira aysan cidna u sheegin, waa dhagar iyo xumaan uu diintiiyo rasuulka la damacsan yahay laakiin uusan weli cidna u sheegin. Iyo wa najwaahum wixii ay isu sheegeen ee ku faqeen, labadaba waanu ognahay, rusushayadiina way qorayaan. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, in kaana hadduu u ahaado liraxmaani allaha raxmaanka ah waladun ilma hadduu u ahaado, uba ahaan maaye, fa ana anigu awalulcaabidiina kuwa caabudaya midka ugu horeeyaanahay. Subxaana waxaa xumaan ka nasahan rabbi samaawaati samaawaadka rabbiga abuuray iyo walardi dhulalka, rabbilcarshi carshiga rabbiga u saaxiibkaa ahaa, camaa shaygiibuu ka nasahan yahay yasifuuna ay sifaynayaan. Ee fadarhum iskaga tag, yakhuuduu ha tiimbadaanoo ha dhex galaan baaqilka iyo xaqdarrada, oo wayalcabuu ha ciyaaraan, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmaan yowmahum maalinkooda alladii maalinkaasoo yuucaduuna loo ballan qaaday oo loo yaboohay. Qul in kaana liraxmaani waladun, qowlka ugu xooga badan waa in la yidhaahdo waa fogaynta la fogeeyey in aan sina Ilaahay cid kale loola caabudahayn. Oo waxaa lagu yidhi waxaad ku tihaa Nebi Maxamedow, xataa sidaad sheegaysaanee gaalada qaarkood sheegayaan Ilaahay ilma xataa hadduu yeesho yeelanba maaye xataa anigu markaana waxaan ahaanayaa awal alcaabidiin, awalulcaabidiin, kuwa ka caabuda ka ugu horeeyaa noqonaya, oo macnaha cibaadada Ilaahay sina uga tegi maayo. Xataa xumaantaad alle ku sheegaysaan hadday jirto maba jirtee, Ilaahay waan caabudi subxaana wa tacaala. Waana allaha xumaan oo dhan ka nasahan oo samaawaadkiiyo dhulalka abuuray iyo carshiga weynoo camaa yasifuuna waxay sifaynayaan buu ka nasahan yahay. Fadarhum yakhuuduu wayalcabuu, iskaga tag buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, yakhuuduu foolxumada ha dhex tiimbadaan oo ha dhex galaan oo ha ciyaaraan, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmaan yowmahum aladii yuucaduun. Marka waa hanjabaad weeye bayo in hadhowto ciqaab iyo naari ka dambayso. Wa huwa Ilaahay alladii allaha weeye fi samaa'i samada ilaahun macbuudka lagu caabudo ah, wa fi lardi dhulkana ilaahun macbuudka keligii lagu caabudo ah. Wa huwa Ilaahayna alxakiimu allaha xikmadda le weeyaana alcaliimu cilmiga badan. Wa tabaaraka waxaa khayrkiisu iyo wanaagiisu batay alladii allaha lahu asagaa uu sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka lahaantiisa iyo waalardi iyo dhulalka mulkigooda iyo wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya, oo wa cindahu asaga agtiisa ay ahaatay cilmu saacati saacadda qiyaame cilmigeedu, oo wa ilayhi asaga xaggiisa un turjacuuna laydiin celinayo. Alladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaahun. Ilaah waa macbuudka la caabudo weeye. Marka waxay tahay macnaheedu wa huwa Ilaahay alladii allaha weeye fi samaa'i samada ilaahun macbuudka lagu caabudo ah, oo malaa'igta iyo mala'aa sare allaha ay caabudaan weeye. Wa fil ardi dhulkana ilaahun macbuudka xaqa ahee keligii lagu caabudo weeye.
Markaa kor iyo hoosba meel kale oo wax xaq lagu caabudo maaragtay ay xaq tahay in la caabudaa ma jiro oo aan Alla ka ahayn subxaana wa tacaala. Kuwa sarena gar uma laha cid kale inay caabudaan, kuwa dhulka joogaana gar uma laha inay cid kale caabudaan iyo inta udhexaysaa toon. Allahaasaa khayrkiisu batay samaawaad iyo dhul iyo inta udhexaysa abuuray. Wa cindahu cilmu saacati wa ilayhi turjacuun. Alla wixii walaa yamliku ma hanan karaan aladiina kuwa yadcuuna baryaya oo min duunihi alla sokadii ahay ashafaacata ma hanan karaan, ilaa man qof uun mooyaane, ilaa man midkii mooyaane shahida qiray bilxaqi xaqa qiray oo wahum walxaal hum ayagu yaclamuuna xaqa ay garanayaan. Waxaa Ilaahay tilmaamay shafaacada waxaa laga anfiyey aladiina yadcuuna min duunih, waxa Ilaahay sokadii la caabudaayey ashafaacata ma hanan karaan, cidna uma ergeyn karaan, qofna erge ma siin karaan, ilaa man shahida bilxaqi, inuu ergeeyo oo shafaaco Ilaahay helo ama asaga loo ergeeyo yaa heli kara? Waxaa heli kara oo keliya man shahida bilxaqi, qofkii xaqa qiray, towxiidsaday, wa hum yaclamuuna weliba oo ayagoo cilmi u leh towxiidkaasi waxa uu amrayo iyo waxa uu ka reebayo. Qoladaasaa waxay xaq u leeyihiin in shafaaco la siiyo oo loo shafeeco qaado ama ayaga loo ogolaado inay shafeeco qaadaan. Ilaan labada qofee midka shafeeco qaadaya iyo midka loo shafeeco qaadaya labadaba waxaa loo shardiyaa towxiid iyo muslimnimo inuu ku dhintay ayaa loo shafeeco qaadaa. Marka shafaacadii Abu Taalib ee nebiga ku gaarka ahayd calayhi salaatu wasalaam laga reebo, inta kale shafaacaha waxaa loo shardiyaa ilaa man shahida bilxaqi, qofkii xaqa ka markhaati kacay ayaa shafaaco la siin karaayo. Saalixiintii shafaacaysay hadduu yahay shardigaa inuu leeyahay wey, asaga loo shafeecayaana waa inuu saas yahay wey. Amaa kii xaqa diiday famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, inta ergeysa ergadoodu ma gaadhayso. Alla wixii walain sa'altahum haddaad weydiisid kuwan gaaladaa man khalaqahum yaa abuuray, layaquulunna waxay odhan doonaan Allaahu, Ilaahay baana abuuray bay dhahayaan. Ee fa annaa sideebaa yu'fakuuna xaqa looga leexinayaa? Ilaahaygaa idin abuuray, maad qaadataan waxyigiisa iyo kitaabkiisa iyo wuxuu idiin soo dejiyey? Waabaad ogtihiin inuu idin abuuray. Wa qiilihi wadkur waxaad xustaa qiilihi nebiga hadalkiisii au yidhi yaa rabbi rabbigayow inna haaulaa'i kuwaani qowmun qolo weeyaan oo laa yu'minuuna aan xaqa rumaynahayn, oo Ilaahay ku yidhi fasfax ka jeedso canhum ayaga xaggooda ka jeedso, oo waqul waxaad tidhahdaa salaamun nabad baa inoo dhaxaysa, fa sawfa mar dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaane. Marka waqiilihi yaa rabbi in laga dhigo hadalkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo cabashadii Ilaahay u gudbistay oo laga xikaayoonayo, qowlkaasaa xoog badan. Suurat lfurqaanna saasoo kale waxaynu ku soo marnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyadoo laga xikaayodayoo wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran, inuu rasuulku Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadaa u sheegtayoo Ilaahay ow qoomkay qur-aankii waxay ka dhigeen miday ka hijroodaan. Halkana saasoo kale laga xikaayodayoo waqiilihi waxaad xustaa nebiga calayhi salaatu wasalaam odhaahdiisii ahayd yaa rabbi ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuun, Ilaahay ow kuwaasi waa qolo aan xaqa rumaynahayn. Marka waxaa lagu yihi fasfax canhum waqul salaamu, iskaga jeedso. Dee suuraddu waa makiyo, suwarka makigaa saasi way ku badan tahay, sababtoo ah jihaad lama sharciyeynin waqtigaas oo qofkii xaqa diida lala jihaado lama sharciyeynin. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu.